La saari doono qof kasta oo isku dayo inuu goosto. Nimankii maxaa la yidhaha Habar Awale rabay inay goostaan oo dhowr iyo toban gaarayana xabsiga ayaa la dhigay. Marka waxaa kaloo jirto in ciidamo kale oo ayaguna isku dayay inay ka baxsadaan oo dhanka Mahad Cabaash ka tirsan in ayagana markaas xabsiga la dhigay, oo halkaas waxaa ka jirto handadaad aad u weyn iyo cabsigelin. Waxaana la sheegay sargaal kasta oo markaasi diido in la weeraro SSC Khaatumo ama ka cagi jiido dagaalka sida tooska loogu qaadi rabo Laascaanood in markaas la sumeyn doono ama la dili doono. Saartay oo rasaas ku shubtay ama maxaa la yidhahda dad reemiya oo rasaas ku shubo markaas kala shikeeyey. Waxyaabahaas kale maalin bay dhacaan, xisaabna ma laha. Marka sidaan dareemayo gaadiid ay qabsadeen ama dagaal toos oo weyn dhacay ma jiro, laakiin ilaaladaas iyo dadkaas googooska dagaalkaas goosgooska meesha ka dhacay ayay wax weyn ka dhigayaan. Marka
Agaasimaha hay'adda sirdoonka ee maamulka Somaliland Maxamed Mustafe Maxamed Xasan Bacluul ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo kula hadlayay ciidamada. Sidoo kale xildhibaan Qodax ayaa isaga laftiisa ku sugnaa oo la hadlayay ciidamada, halkaasna ka gowaabinayay iyagoo weliba ku amriyey inay dagaalka ay bilaabaan. Haddaba sababaha ilaa iyo xilligan Nuux Taani iyo weliba Bacluul ay ugu sugan yihiin jiida hore ee dagaalka ayaynu helnay, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa kuna falanqayn doonaa. Idan ognahay maalnimadii shalay in dagaal goosgoos oo ka dhacay dhanka iyo Qorlugud, waa sida aan ka soo xiginay dhanka warbaahinta maamulka Somaliland, markaasna ay si toos ay u tabinayeen, inkasta oo maamulka Istiqaatumo aysan dagaalkaasi iyagu aysan sheegin. Ninka muxuaha maayarka magaalada Hargeysa waa Cabdikariin Mooge ee xilka qaas lagu sameynaya, iyadoo maalmihii u dambeysayba ay jirtay doodo ku saabsan in dhulkii dadweynaha ah la iibiyey, isla markaasna loo soo maray dowladda hoose. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan iga qaybgeli doono saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Bacluul maalmihii dambe wuxuu kusoo jiidaha hore dagaalka iyo weliba xildhibaan Qodax halkaasi waxay ka wadeen in xataa xildhibaano dadka saraakiisha qaar la yiri waa la sameynayaa, kuwa qaar mataqaanaa xarig lagu hanjabay, dhalinyarta qaar la yiri mataqaana kasoo bixi kartaan jiidaha. Howlo badan baa socday, xaguu wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Bacluul wuxuu ku sugan yahay Oog iyo meelo kale, waxaana wararku sheegayaan inuu ninkan ugu talagalay inuu cabsi geliyo ciidamada ku sugan jiidaha hore Oog, si markaasi dagaal loogu qaado SSC Khaatumo ama weerar toosa loogu qaado deegaanka Guumeys lagu magacaabo. Marka wuxuu leeyahay waa inaad dagaal gashaan, waa inaad diyaar garowdaan, askar dhuuman karto ma jirto, askar xabadooda iibsan karto ma jirto, askar qoriga maxaa la dhahaa gedi karto ma jirto, maadaama maalmihii hore ay soo baxeen in beesha Habar Awal ciidamo ka tirsan ay isku dayeen inay u goostaan dhankan SSC, kadibna la rabay in Laascaanood loo gudbiyo ay ka baxaan saaxadda dagaalka. Marka arrimahaas ayuu u yimiday, wuxuuna go'aan ku gaaray in markaasi ugu dambeyn la dili doono ama la maxkamad la saari doono qof kasta oo isku dayo inuu goosto. Nimankii maxaa la yidhaha Habar Awale rabay inay goostaan oo dhowr iyo toban gaarayana xabsiga ayaa la dhigay. Marka waxaa kaloo jirto in ciidamo kale oo ayaguna isku dayay inay ka baxsadaan oo dhanka Mahad Cabaash ka tirsan in ayagana markaas xabsiga la dhigay, oo halkaas waxaa ka jirto handadaad aad u weyn iyo cabsigelin. Waxaana la sheegay sargaal kasta oo markaasi diido in la weeraro SSC Khaatumo ama ka cagi jiido dagaalka sida tooska loogu qaadi rabo Laascaanood in markaas la sumeyn doono ama la dili doono. Oo dil macnaha waxay noqonaysaa inuu Qaranka Somaliland khiyaanay haddii uu kor yimaado, hadduu ahaa lahaa Mahad Cabaashe, hadduu ahaa lahaa maxaa la yidhahda ninkan lagu magacaabo Baashe oo asaguna markaas ka tirsan beesha Habar Jeclo, Baashe Fanax la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta Bashiir Cabdirasaaq Afguduud la yidhaahdo. Raggaas oo dhan waxaa loo sheegay in ragga hagardaameynaya hadday Garxajis iyo Dhulbaanto yihiin in markaasi tilaabo laga qaadi doono ama la sumeyn doono ama la dili doono ama ugu dambeyn la xiri doono, tii markaasi ay noqotaba. Marka hajabaadaas oo jiida hore dagaal ka waday ee ninkan Bacluul lagu magacaabo, wuxuuna sheegayaa in qof kasta oo qalad lagu arko ama ciidamada Somaliland ama Qaranka Somaliland khiyaanaba in tiirka la gayn doono.
Inta badan maalmahan waxaan arkaynay dhanka Somaliland iyagoo mataqaana dagaal baa dhacay, gaaraan kusoo qabsanay, muxuu ahaa tuulaan qabsanay, waxbay sheegaan inta badan. Dhankiisiina waxba kama maqalno, oo markii dagaal bilowdo waxaan ku naqaanaa in warbaahinta si mata toosa inay loo soo tabiyo oo dagaalkii si toosa loo arkayo. Marka Somaliland dagaalkii la gashaa ee maalmahan ay sheegtaan, shalay waa arkayna dagaal bay sheegayeen dhanka Qorlugud, daraad boqol keer bay yalaa mataqaana waan ku sugannahay. May iska galeen magaalada mise see wax u jira?
Horta dagaal toos oo weji ka weji isku dhex maray SSC Khaatumo Somaliland ma jiro, laakiin marmarka qaar waxaa dhacday ilaalo ama kala shaki xabado ay ku bilowdaan oo xabadahaasi muddo ay socdaan ilaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ay socdaan. Taasoo kale waa kala shaki aad u weyn, aad u weyneyn, ama waxa waaye rasaas oo ilaalo isku bilowda waay. Marka taasoo kale lama dhihi karo dagaal toosa.
Dagaal toos waxaa la dhihi karaa way 1 saac iyo 2 saac, 3 saac oo socdo ayaa la dhihi karaa dagaal toos ayaa meesha ka dhacay. Marka ayagu waxay sheegayaan waa ilaalo isfarsaartay oo rasaas ku shubtay ama maxaa la yidhahdaa dad reemiya oo rasaas ku shuba markaas kala shikeeyey. Waxyaabahaas kale maalin bay dhacaan, xisaabna ma laha. Marka sidaan dareemayo gaadiid ay qabsadeen ama dagaal toos oo weyn dhacay ma jiro, laakiin ilaaladaas iyo dadkaas gogoos dagaalkaas goosgooska meesha ka dhacay ayay wax weyn ka dhigayaan. Marka Qorlugud way soo gaari laayihiin. Waxaa haysto Qorlugud beesha Habar Jeclaa haysato weli oo hadda isii Khaatumo maysan gelin, laakiin Boqorkiin ay beesha Dhulbahantay haysataa oo markaas difaac kaga jirtaa. Nimankana Badha Cumar meel la yiraahdo ay joogaan oo wax yar ugu jiro 7 kilomitir waxaan dhamayn. Waxay rabaa marka inay dib u qabsadaan Boqorkeyn, nimankan way ka hortaagan yihiin. Rasaasta goosgooska meesha ka dhacda waa meelahaas. Waxaa kaloo jirta in Qorlugud ay dagaalo goosgoos ay ka dhaceen oo badneen, taasoo markaas maalmihi lasoo dhaafay la sheegay in dadkaasi ay isku tijaabinayaan inay dagaal qaadi karaan ama saanad military cusub marka loo keeno inay ku tijaabiyaan dhanka ACC Khaatumo, ayaguna ay u jawaabaan. Waxyaaba saas ayaa jira, Bidhaano.
Burco xalay waxaan sheegnay in ma taqaannaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inay fowdo ay ka wadaan, isla markaasna dhanka bariga Burco in laga soo aweero dhalinyaro, isla markaasna inta badan rasaas ku rido dhanka muxuaha daanta galbeed ee magaalada deganta beesha Habar Yunis. Isku dhacyo in halkaa laga bilaabo yaa la doonayay. Dhalinyar nala soo xiriirtay waxay sheegeen in arrintaas ay jirto, dad badan ay dhaawac ay yihiin 3 habeen u dambeeyeyba arrintaas mataqaana la sameynayay way soo taraysaa. Marka sooma dhici karto in la doonayay Burco lafteedaba in baasha ay ka bilaabato, maadaama laisku dayay meeshii Ceerigaabo oo wixii socon waay.
Waa sax, horta dagaal wuu jiraa oo nimankan Habar Jecel la yiraahdo mar walba meel walba meel ayay lu gelinayaan, oo waxaa u malaysaa in hadda habeenkii markii la gaaro 2 saac, 3 saac la gaaro inay rasaas ka furayaan ayagoo dhanka shaarka dowladda ama shaarka ciidamada Soomaaliya adeegsanayo inay beeshan dadaansanayaan.
Xitaa macawisloodeeda soo gashay magaalada oo dharka baaka iska qabo.
Waxaad dareemi kartaa marka in dagaal ay u diyaar garoobeen, ama gadaal laga riixayo Muuse Biixi ha ka riixo, ama wasiir Kaahin gadaal ha ka riixo, ama saraakiil kale gadaal ha ka riixdeen, in dagaal laga rabo in ay Habar Yunis iyo isku qaadaan hal mar, kadibna dagaalka ay soo geliyaan beesha Habar Awal, dagaalka la weyneeyo Garxajis iyo Jeegaanta inuu mar kale dib usoo laabto. Hadda kahor Ceelafweyn iyo meelo kale la isku dagaalay, dagaalkaasi dib ayuu dhamaaday oo waxaa isdagaalay beeshan Ciise la yiraahdo iyo Habar Yunis ayaa hadda kahor isdagaalay. Marka mar walba dagaalo way dhacaan, waana dagaalo goosgoosa oo mar walba laysku dayo in Somaliland gudaheeda lagu dulmiyo ama dadka degan lagu farsaaro in dagaal galaan, oo waxaa la rabaa Muuse Biixi inuu iska sii joogo oo doorashadiisa aysan dhicin, taas ayaa dhibaatada keenayso. Marka jeegaantu mar haddaa fiiriso hadday gobolka Sanaag wax ka boobeyso, haddaa fiiriso in Dhulbahanta la dagaalayso, haddaa fiirinayso Og inay markaas isqabsi iyo dagaal ka wado, haddana Burco ay dagaal kale ka wado, waxaad dareemi kartaa nimankan inay far soo dheeraatay ay ka noqdeen beesha beelaha kale ee Somaliland. Waxaana ugu dambeyn isfarsaari doono beesha la yiraahdo Garxajis iyo nimankan la yiraahdo Habar Jeclo, kadibna waa loo feesteyn doonaa. Waxaa la ogyahay nimankan la yiraahdo Garxajiska waa nimankan weliba Habar Yunis waa niman aad u dagaal badan oo aan markaasi gambanin. Ciidamada Somaliland dadka ugu badnaa Habar Jeclo marka laga reebo ayaga ayay ahaayeen. Marka waxaa dhici karto in Muuse ugu talagalay inuu Somaliland burburiyo, shacabkeeda iyo dadkeeda isnacsiiyo, ugu dambeyntiin uu ka lugayo markay xaalad jahwareer gasho in Cabdiraxmaan Cirro inuu madaxweyne ka noqdo, meel ebran loo dhiibo, isaguna inuu sii burburiyo rabaa.
Yaa la rabaa.
Arrintaasaa socoto. Waxaa kaloo jirto in beriya lasoo dhaafay mucaaradka maxaa la yirahdaa Somaliland ay qorsheynaya inay shirar yeeshaan oo magaalada Hargeysa shirar ay ku yeeshaan, kadibna ay dhexdhexaadin bilaabaan beelaha Somaliland ku dagaalama halkaas, ama hadday ahaan lahayd kuwan Habar Jeclay la dagaalama Dhulbahante, ama hadday ahaan lahayd nimankan Samaroon iyo Ciise isdagaalay, inay dhexdhexaadin u aadaan ayaga iskood isku xilqaamaan ayaa socoto. Laakiin Muuse Biixi Cabdi arrimahaas oo dhan wuu kasoo horjeedaa, wuxuuna leeyahay arrimahaas idinkeedii ma taalo, Qaranka Somaliland ayay u taallaa, mana taaban kartaan.
Arrin kalaa jirta. Dada beelaha dega Somaliland inta badan waxay ka cabanayaan oo ay leeyihiin Kaahin iyo Nuux Taani waxay si ma taqaannaa dadban ay u hubeynayaan beeshooda oo ay u sameeyeen macawisley tiro badan oo ay hubeeyeen, hubna ay siiyeen, kadibna miig iyo meel kasta ma taqaannaa la soconayo, laakiin beelihii kale aan hubka aan la ogoleen. Haddii beri laba beel isku dhacdana gabna laga siiyo mataqaan la baabi'inayo.
Ma waa saas dee, waaba hadda nimanka arkayna Boqorkeen iyo Qorlugud soo dhobna, Kulligood rasaasay wateen iyo hub, waana macawisley oo ujeedaaba, waa dad dariska caadiga wada qabo oo wada wato, sida ninkan hadda Ilka Casal dhahay oo kale, weligiis ciidan ma noqon, 4 laad sac baraha bulshada taagan qoray wataa, ciidamo fara badan oo deegaanka wataa oo wada macawisley ah.
Hubka waa la noqonaya. Maxamed Cana ka mid isagana.
Haa, waxaas oo dhan waa macnahaas laftiisa waa youtuber soo Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinaysaa in beesha Habar Jecel la wada hubeynayo, kadibna hadhow sidaa sheegtay inay qabilaad kale ay ka adkaadaan, Madaxa uga istaagaan.
YouTuber. Ka awood badan yihiin.
Laakiin haddii hadhow baasha isbedesho, Muuse meesha ka baxo, nimankan awood yeeshan Habar Jeclo, xitaa habar Awalaa waxay codka geli doonto, sababtoo Garxajis keliya hadhow dulmiga ma saameyn doono.
Maya, dee kulli iyada ka awood badnaan u dhow.
Hadhow Haa, saldanadan ayagaa qabsan doona madaxtinimada, ciidanka awoodiisana ayagaa qabsan doona.
maadaama hubka iyada ay haysato.
Waxay noqonaa marka hadhow Habar Jecel in la hoos tago oo la barbaro, la dagaalka gala, saan yeela, waxna la qabta, in xaaladan qaboojiya in la yiraahdo, ama beelaha kale ku dulman hadda in lasii dulmiyo, sida Carab iyo Ciise iyo nimanka lagu magacaabo Samaroon iyo Garxajis oo hadda ku dulman xilli xilalka Somaliland iyo markaas deegaanka iyo daaqsinka iyo dhulka shidaalka laga helo mar walba laisku qabsado, inay gebi ahaanba ayaga u haraan ayay rabaan beesha Habar Jecel bidhaan.
Hadda kahor ba waxaa dhacday xilligii uu joogay Cigaal yaa waxaa aada isku dagaalay beelaha Garxajis iyo Jegaanta, inaan la socoto moogi. Kadib marka waa kii fagaaraha Hargeysa hubkii laiskugu keenay. Hubka markii laiskugu keenay, hal beel, laba beel mataqaana ayaa hubkii aan laga soo qaadin. Waa beesha Khaalid, muxuu ahaa, Dhulbahante, iyo beesha mataqaanaa Reer Yunis oo iyagana Garxajis, Habar Jecla yaa hubka laga qaadin oo deris oo wadaag ahaa. Markii dambe waxaa isku dhaceen iyaga si isku wadeen. Hadda waxaa wax isku dhaxlaan madi iyo isku dhaxlaan, waxaa la dadkooda intay aad u yaraadeen si isku Aad buu dhamaadeen.
Waa dhamaadeen si isku laynaya. Waa loogu talagalay markaas qorsho ah.
Qorshuu ahaa ugu talagalaa, maadaama iyaga deris ay ahaayeen, hubku iskugu dhibaa liidi waagaa iyada.
Waa sax de dhibaatada hadda Muse oo wadoo kale waxaa kamid ah in Habar Jecladan awood loo yeelo, nimankan Garxajiskana hadhow markay islaayaan dhibaatada ka dhex dhacdo inuu Muuse ka faa'iidaysto haddiiba uu soo laabto ama sii noolaado waay. Laakiin qorshahaasi waxaa ka weyn Somaliland qorshaheeda meesha ku socoto. Haddii odayaasha, nabadoonada, nimanka culimaa diinka haddii qorshe iyo midaysan la imaan waayaan, haddii meesha Cadna Aadan iyo Wasiir Kaahin iyo Salawaangaal iyo Muuse Biixi ka taliyaan, horumar weligeed ma gaarayso. Burbur iyo meel cidla ayaa lasoo wada istaagi doonaa. Waxaan arkaynaa Adna Aadan oo dhehayso Somaliland waan u dagaalamay intaan u nuuxsanay, waxay u dagaalamaysana ma garanayo, qadiyadda Somaliland ayaa raadinaa, Jeneefa mar dhow kasoo laabataa laleeyahay. Xilada marka ugu dambeyntii waxay noqon doontaa inta aniga xubinteeda dhaqaaqaysaba inaan Somaliland lugeeda ku istaajiyo oo waddan madax banaan aan ka dhigo.
Cid beesheeda oo matala malami ayada.
Ayada wax meesheeda matala ma laha.
Ko.
Marka ayadaa markaas meesha kaaba ka ah, waxayna isku malaysaaba inay Somaliland ayada hormuud u tahay, maadaama ay leedahay sida hadda u hadlayso inay leedahay Somaliland aniga ayaa markaas hormuud u ah.
Marka taa waxay kutusinaysaa marka beesha Arab inay iyada matashay keliya.
Haa, keligeeda matasha, haa, sababtoo qof kale ka daba hadli kara male. Ninka ogaaska hadduu hadla waa la xiraa.
Si fiican.
Qolooyin kale oo markaas dhaqaaq sameeyo waa la xiraa. Marka Muuse Goos adag ka haysataa ayada, waxay leedahay Muuse ku tiirsan tahay.
Ugaaska laftiisa waa lasku qabsado, waxaa horta ugaas guud ma walaal beesha Arab.
Haa.
Maan la weyd.
Ugaas.
Suldaan guud baa leedahay ma ogey.
Haa.
Ugaaskan iska sheegan maxaa la yidhi ninkii ah magaciisa muxuu ahaa? Cali Mahdi.
Haa.
Maba ahaa lagu leeyahay ugaas guud.
Maya, waa dee waxyaabaha dulmiga kamid ah. Hadda nimankaa la yidhaha Samaroon ugaas mala alla ugaaskooda waa cararo ilaa Maraykanka laga sheegaya.
Kana hadda markii uu ka hor imaada yaa la celin.
Haa, waa saas.
Yaa lagu bilaaba sheekada.
Wadanka oo ka baxa. Marka dulmiga Muuse Biixi ku hayo Somaliland burbura ku socota haddana Muuse Biixi laga qaban.
Laakiin markii uu taageersanaa Muuse Biixi oo maalmihii u horreysay, waxaa la ugaaska guud ee beesha Arab la dhihi jiray.
Waa saas dee, waxaa waay siyaasadda waa saasaba. Ninka markaas fahansantiin ninkan hadda Moogo xilka laga qaadi rabo, waxaa looga qaadi rabaa wuu ka hor yimiday nimankan mucaaradka.
hadda Nimankan muxaafidka.
Nimankan Kulmiyo ka hor yimid, Kulmiyo ka hor yimid, dhowr maal loogu yeeray inuu soo xaadiro oo kasoo qayb galo, waxaa la yidhahdaa fadhiyada Kulmiye. Muu imaan, wuxuu yidhaha xisbiga Wadaniga ka tirsanaa. Hadda marka waxaa loo raadinaa khaladaad oo waxaa leeyahay dhulalkii la gatay in asaga dusha loo saaro ayaa la rabaa, kadibna xilka laga qaado ninkan Mooga la yidhahdo. Marka dulmiga Muuse Biixi taasaa kamid ah, nin lasoo shaqeeyey oo 6 sanaba la shaqeynaya in maanta la yidhaahdo dembi oo galay. Markuu gabagabada noqoto miyuu dembiga bilaabo mase hore dembiga u waday?
Ma uu ku jiray weligiiba.
In la isweydiiye waayo dee, waxyaabaha dulmi ka jira halkaas.
Waa arki doonaa insha Allah midkan Cabdikariin Moogana dib baan ka falanqeyn doonaa barnaamijyadeena dambe insha Allah. Waay barnaamij aad u guda weyn dheer weeye, maadaama dowladda hoose isaga dee uu xukumayey, saasoo daraadeed dhul badan la iibiyey. Inta badan hadda isaga qorta loo geliyo laleeyahay asaga mataqaanaa ka dambeeyey, isna uu leeyahay aniga oma imaan inaan dhul iibsaday, inaan dalka hormariyo yaan u imaaday. Marka barnaamijkaas si gooni aan u falanqeyn doonaa haddii Eebbe yiraahdo. Muuqaal sheergaree, asxaabtiina la wadaag.